Iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay sheegay in mar kale lala dagaalamayo musuqmaasuqa, isla markaana dadka lagu soo qabto oo eedeysanayaasha ah bulshadu toos la socon doonto warbaahinta, ayaa shacabka magaalada Muqdisho oo aan mikrofoonka warbaahinta qaranka la dhex qaadnay waxay inooga warrameen siyaabaha ay doonayaan in dadkaasi loo maxkamadeeyo iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah musuqmaasuqa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay. Qaar ka mid ah oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay.
Horta waa arrin wanaagsan, waa fiican tahay. Madaxweyne waa ku mahadsan yahay hadduu arrintaa ka shaqeeyo, waana ku ammaanayaa. Weli maana arag wax ka dambeeya Maxamed Siyaad Barre musuqmaasuq la dirira. Arrintaas guul baan u arkaa, laakiin madaxweynuhu waanu ka dhabeeyaa si shaaba dagaalka loo dhabeeya, waanu ka dhabeeya ayagana uu ka dagaalamo oo kii ummadda Soomaaliyeed xaqooda iyo dadkooda dulma inuu dulmo la soo qabto, sharciga loo keeno. Kii aan dambi lahayn dambi aan dambigiisa xaqiisa la siiyo, kii dambi lehna xaqiisa la siiyo. Taa waa taageersanaad baan ugu mahadsan, ugu taageersan madaxweynaha ku taageersanahay.
Musuqmaasuq oo shalay madaxweynaha ka hadlay, yacni waa ku raacsanahay ereygaas. Aan ahaantay shakhsi ahaanteyda markaa ka hadlaayo, waa musuq maasuq inaan la dagaalamno oo la iska celiyo oo meel la iska saaro, diyaaraan ah ereygaas. Waa ku raacsanahay talada madaxweynaha. Dadka lagu soo qabto inaa tilaabo sharci laga qaado, dowladda la tiigsato, yaa wixii sharciga waafajiya inaan yacni oo lala xisaabtamo, waa ereyga ku raacsannaha waaye.
Ciqaabta la mariyo, ciqaabta la mariyo. Sideedaba dadka oo baabuurka dowladda leh oo saldhigyaasha haysta oo degmooyinka haysta oo xarumaha oo checkpointayaasha haysta baa ugu horeeyaba maasuqmaasuqa. Marka shacabkiisa maasuqmaasuq ma hayo, laakiin maasuqmaasuqi waa dadka xilalka haya. Dadka xilalka haya kow ha lala xisaabtamo. Saan leeyahay aniga waa ku mahadsan yahay 100% inuu la dagaalamo maasuqmaasuq. Waxyaalo badan baa hadda lala dagaalamay, ciyaal weeradii balaayadii magaalada ka jirta waa lala dagaalamay, tuugadii waa ku nasanay alxamdulilah. Ciidamada hadda la keenan sidoo kale u mahad celinaynaa, laakiin waxyaalo badan wax laga qaban baa jira oo dowladda laftigeeda oo meelaha hay'adaha dowladda immigrationka waxa ka jiraan, waxaas dhan hala xaliyaan le insha Allah.
Waxaa hadda mataqaanaa jira oo magaalada ka jira waa musuqmaasuq weliba aad u weyn. Weliba waxuu ka dhex jiraa dowladda Soomaaliya dhexdeeda. Dowladda Soomaaliya dhexdeeda ka jiraa. Dowladda iyadaa la rabaa inay iska bilowdo musuqmaasuqa oo dhexdeeda ka saarto. Shacabka waa ku faraxsan yihiin, laakiin musuqmaasuqaas waa in mataqaana horta dowladda iyada dhexdeeda ka bilowdo oo iska saarto dadka musuqmaasuqaas.
Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.